Dhiisha 10 sanay joogaya, 15 sano. Nacam, wax waa la culayaa, waa la deebinaya, caanaha lagu shubanaya, caanihii waa fresh, waa udgoon, waa caafimaad. Caag ayaa hadda caanihii lagu shubay. Soomaaliya waxaa hadda kansarka ugu soo batay lagama sheekeeyo. Caaga waa la kululeeyaa. Caaga waxay dhahaan xataa waa culaynaa si uu xoogaa uu huraa, ma ogtahay? Caaga marka la kululeeyo waxaa lagu leeyahay waa kiimika awalba la isku darday. 58 different cancer laga qaada, waa on the record, waa la research garayn karaa. Marka haddaa aniga Farduus ahaan iska warramo, runtii waxaan nolosheeda go'aan ku gaaray inaan dhaqankeenna si u fiican yahay, afkeenna si u fiican yahay, inaan u olo oleeyo. Waxaa kaloo igu riday, ma aragtay, inaan ma aragtay waxaan arrintan aan ku jiro ka shaqeeyo.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo bal xarunta aad caanka ku tahay ee dhaqanka ee Aw Jaamac, iyada aas-aaskeeda goormuu ahaa?
Marka haddii aynu maadow dhaqankeennii iyo waxaan lahayn dhan ka dhigno trending, horta hore meesha u socono waa arkaynaa, waa meel aad iyo aad.
Yani waxaa leedahay baasha dharkii Carabta xiranayaan khamiiskii, kadibna bahalkan weyn bay ka garab xiranayaan.
Markaasi kusoo hagoonganayaan gabadhii hoosta Waa sheeko cusub maanaan lahaan jirin.
Gabadhii marka kor bay ka saarayaan.
Gabadha adoo caadi aad baa hagarayn kara.
Haddaan dib kugu celiyo, bal aroosyada farqiga u dhexeeya muxuu ahaa kuwii hore iyo kuwa hadda?
Qofku waa inuu taariikhdiisa bartaa, waa inuu bartaa dadkiisii soo halgamay, waa inuu bartaa dhulkiisa, waa inuu hadda anigu waxaan kuu sheegayaa run markaan kuu sheego, wasiiro Soomaaliya waxaan arkay gobolada Soomaaliyeed aan aqoon.
Dadka istuudiyahayga imaado qof runtii ii keenay ma jiro.
Koob.
Koob iyo Adiga waxaa ii wada darmuus shaaha, koob baa ii keentay.
Maasha Allah, iyo shaah. Waa kaas ahaa, Waa kaas ahaa.
Ifan bac skin care ii waday.
I know.
Maxaa keenayaad is leedahay in dadku dharkii dhaqanka u ahaa ee ay xilli walba xirnaan jireen hadda cidda xirataa xataa ay munaasabad iyo Minnesota hadda cidna ma xirataba, laakiin xataa Soomaaliya xataa munaasabadaha keliya la xirtaa.
Odagii ma jiro hadda. Odagii siyaasadii la geliyey oo qofkaas soo baar, nin baa gaari Land Cruiser $40,000 usoo gadaya. Waxaa laleeyahay aniga isoo saar. Odagii shaqo kale oo aan tii ahayn tu ku jira waxay ahayd.
Ma raadinaysaa guri waasac ah iyo deegaan dhammaystiran? Prime Brick Developers waxay bartamaha Westlands ee Nairobi ka dhisaysaa mashruuca casriga ah ee Crescent Corner. Ku raaxayso guryo labo, saddex iyo afar qol ka kooban, kuwaas oo leh adeegyo caalami ah sida masaajid, gym, supermarket iyo garoon carruureed. Ha moogaan fursaddan dahabiga ah, nagala soo xiriir taleefanada shaashadda ka muuqda.
Bismillah, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Moon Media. Maanta waxaan idiin wadnaa waraysi ama barnaamij xiiso badan leh. Firdowso Jaamac, soo dhawow, kusoo dhawow Moon Media ugu horeyn.
Mahadsantahay, soo dhowaa dhowa.
Firdowso Jaamac qofkan garanaynin, waa qof bulshada Soomaalida runtii door muhiim ah ugu jira. Haweenka Soomaalidan jeclahay oo ka shaqeeya caanka ku ah dhaqanka bay ka mid tahay. Xarunta Aw Jaamac Center oo xarun weyn ah ilaa Nairobi ku taalla, actually Ilaa Soomaaliya ku taalla bay ka tahay agaasime iyo aas-aase labadaba.
ilaa Soomaaliya.
Bal ugu horeyn cidda aan Firdowse aqoon haddii aad u sheegtay qofkay tahay, maxaa oran lahayd?
Haa, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay Mahad Moon Media. Firdowse waxaa waaye hooyo Soomaaliyeed. Aad iyo aadna waxyaalihii nolosha ku dhacay ay wax uga bedeleen. Waxaan maaragtay ahay hooyo Soomaaliyeed oo haddii Soomaalida ma ogtahay caruuraha ma sheegaa, laakiin sideed caruura korisay. Waxaa kaloo aad iyo aad usii muhiima inaan walaalahayna maaragtay curad u ahaayo, dee qofka curadkaa waa ogtahay uu koriyaa walaalihiis.
Laba jeer Hooyo yahay.
Haa, laba jeer hooyo yahay. Taas aad iyo aad ila muhiimsan. Wixii kale oo maaragtay waxbarashada ahayd iyo waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan runtii hooyanimada iyo maaragtay in bulshada aan u shaqeeyey. Waxaa aad iyo aad aniga wax iiga bedelay noloshayda oo aan aad iyo aad u xasuustaa markii Soomaaliya ay ahayd wadankii aad iyo aad isugu kalsoonaa oo 70s 80skii. Waxaan xasuustaa aabaha, Ilaah u naxariistee, baa wuxuu i geyn jiray meesha dadku ku shiraayo. Marka waxay ahayd wareegto waxaa la dhahaa Siyaad Barre soo diri jiray warqad oo telegram ah. Marka inta geedka hoostiisa la yimaado ayaa waxaa la samayn jiray in ay dadku ka hadlaan shaqadan shaqada. Marka geedka hoostiisa marka waa la qaybsan jiray. Waxaa aad iyo aad aan u jeclaa dhaqanka Soomaaliyeed i jeclaysiiyey oo aan maama dhaqan kaba u noqday. Dadka magaalada ku yar, aniga Galdogo meel dhahan ku koray in markaa joogay, dadka ku yar macalimiin muddo iyo reer Xamar bay ahayd. Dadka Xamar iyo waqooyi iyo ka yimid baa hadalka la dhihi jiray bilaaba. Nacam, waxaan ka helay waagaas aabahayaan raaci jiray oo Allah naxariistiyo shirku i geyn jiray. Waxaan ka helay sida ay dadku u siiyaan Codka dadka magaalada ku yar. Marka dadkaa dhammeeyaan ayaa dadka magaalada ku badan ay hadli jireen. Marka waxa waaye meel waxay ahayd runtii ayaan aan warqad ka qoray jaamacadda. Macalinka wuxuu yiri, "Yes, it was indeed in democracy." Waxay ahayd, nacam, dimuqraadiyad, nacam, aad iyo aad u furfuran oo aan lalahayn waa minority iyo waa yaryahay iyo waa eber, laakiin qof walba uu cod ku leeyahay. Waxa waaye marka mahada waxa aniga aad iyo aad ii bedelay oo aniga aan u dhihi karaa waxbaa nolosheeda waxay ahayd dadku sida ay u wada shaqayn jireen. Hadda haddii aan kaaga sheekeeyo, adi waa yaabaysaa, waxaad leedahay, "Maxay tahay?" Waxaa jiri jirtay dadka odayaasha ah waxay ku fakeri jireen marka waxa soo socda inay ka fekeraan intaan wuxu dhicin. Hadda waa aragtay, mar walba wuxu markay dhacaan baa laga fekeraya, la boodaya. Waxaa dhacday marka markii ay guga lagu jiro ayaa waxaa la oran jiray, "Sidee abaarta soo socota uga gaashaamanaa?" Waxaa la dhihi jiray maalin waxaa jiri jiray marka magaalada dhan baxayso la dhihi jiray maalmaha caws gurka. Cawsku intuusa qalalin ayaa waxaa la samayn jiray magaalada dhan intay baxdo oo jawaan la qaado, sabaayad la qaado, shaah la qaado baa intee la baxo ayaa caws la guri jiray. Cawska marka jawaanaha inta lagu guro, lagu guro, dad afkay ka xirayaan, dad waa soo gurayaan, dad ma aragtay waxay samaynayaan meel xoogooda ayay meesha waxaa dhacday marka cawskaas marka waxaa la ag dhigi jiray ceelka. Marka xoolaha ma la dhihi jiray reer hebel baale iyo reer hebel baale. Xoolaha marka abaartu dhacdo yimaadoo dhan ayaa la siin jiray. Waxay igu noqotay, nacam, gabadhaan dhalay marka ayaa waxaan maalin uga sheekeeyey, 2000 bay ahayd, Duluth meeshaan la dhaho statekeena ayaa waxaa biyo fatahan bay ka baqayeen. Markaasay magaalada intay soo baxday, mayorkii, ardadii, iskuuladii hay bay waxay sameynayeen ciid moosan. Marka qaar ciidday ku gurayeen, qaar afkay ka xirayeen, qaar ciidday soo qaadayeen. Nacam, waxay ahayd wax aad u qurux badan oo KARE 11 baa cover garaynaysay. Markaan daawadaha waxaa igu soo dhacday sheekadii waagii aniga Galdogob sida loo bixi jiray oo loo samayn jiray caws gurka. Gabar aan dhalaa marka uga sheekeeyey. Markaas waxaan, "Alla hooye, maxaa xasuusataa waaga aniga yaraa magaaladayada saasoo kale intay u baxdo ayaa cawska la guri jiray. Cawska marka la guro afkaa laga xiri jiray, maalmo dhanaa la noqnoqon jiray. Markaas ceelkaa la ag dhigi jiray meel inta la gasho. Marka xooluhu waagaas sida hadda u dhintaan uma dhiman jirin, waybaa inay ii sheeg caatoobi jirin keliya."
Caatoobi jireen.
Hadalkii markaa dhibay, waa gabadhaan dhalayaa, bay tiri, "No, Soomaali haddaa tiin waxaa maydan samayn jirin." Markaasaa iri, "Maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Dadkiinaan 20 sano isdilaya," markaas 2000 ay ahayd, "dadkiinaan," bay tiri, "20 sano isdilaaya," bay tiri, "oo ma aragtay ishaysta dadkiinaan," bay tiri, "ma dhici kadhay," tiri, "inaad ma aragtay aad marnaba aad samayn jidheen inaad ma aragtay aad muxuu ahaa Haasaa gub u ahaydeen, haa, intaas sano isdila.
Aad saa gub u aydeen.
Marka waxaa marka is iri, Firdowsi, ilmaha ani dhalaan fahansiin waaye wanaagaygii aniga ilmahan dhalay, nacam, waxa aan soo maray say wanaag u ahayd, see dad kale oon aragba oo hooyadood waxaas arag iyo aabbahood.
Fahansiin.
Marka waxaan idhi, marka waxaad go'aan ku gaadhaa, Firdowsi, haddaan iska hadlo, nacam, go'aan waxaa ku gaadhaa intaad nooshahay inaad dhaqanka Soomaalida, afka Soomaalida inaad aad iyo aad uga hadasho wanaagooda una hormariso. Marka haddaa aniga Firdows ahaan iska warramo, runtii waxaan nolosheeda go'aan ku gaaray inaan dhaqankeenna si u fiican yahay, afkeenna si u fiican yahay inaan u olo oleeyo. Waxaa kaloo igu riday, ma aragtay, inaan ma aragtay waxaan arrintan aan ku jiro ka shaqeeyo. Waagii 99 baa gabar la igu yeeray iskuulka turjumaanka. Markaa wax badanaa ogaane. Markii la igu yeeray waxaa la yidhi, "Ilmihan iyo hooyadu isma fahmayaan, ilmahanna waxaas iyo waxaasuu sheeganayaa." Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii iyo ilmaheeda inaa u kala turjumo.
Hooyo iyo ilmaheed.
Hooyo iyo ilmaheeda waa on the record. Waaba shoogay. Waxaan idhi, "Firdowsoy, meesha aan marayno haddeer annagoo nimid waa first generation, ilmihii yaryaraa markaas aan xataa elementaryga gaarin bay ahayd. 90 waxaan soo qaxnayba, qaxayaga runtaa wuxuu bilowdayba waa 95 iyo dad baa 92 iyo 91.
Adoo goormaa timi?
92. Marka waxaa idhi, dadkii haddeer ma aragti yimid ayaa ilmahoodii maxaa markaas waxaa haddana foomankan buuxin jiray. Marka waxaan arki jiray dad aan ma aragtay ii sheeg ilmahoodii ma aragtay u sheegi karan waxay rabaan. Marka waxaan idhi, "Allaylehe, waa in afkeena aad iyo aad looga hadlaa haddaan Soomaalina intaan gaarsiin karo." Marka runtii naxdin bay igu noqotay sida inaga oo aan in badan waddanka joogin aan isla markiiba aan afkeennii u luminay. Marka hooyooyinka waa ku gubaabiyey, qof walba oo arka waxaan dhahay, "Waryaaya, wariis sida reerkaa ku dhacday ilaa dhacd hadda qof ku dhacdo waa lala naxaa, waana laga gaashaamtaa. Qof hadday wax ku dhahaan laba alla maxay ugu dhacaysa, waxaa la dhahaa, 'Ilaahay anigan iga xijaab.'" Waxaan idhi, "War gabadhaas haddeer ilmaheeda hadda loo turjumay markay sii weynaadaan maxay noqon doonaan?"
War ilaa wa ilaa waa inaan ilmaheena afka baraa, waa in dugsiyadu baraan, waa in marka waxaa ii bilowday, ma aragtay, kacdoon inaan dadkii ku baraarujiyo afkeenna iyo dhaqankeenna. Waxaan aaminsanahay, Mahadow, haddii dhaqankeenna la qaadan lahaa siduu yahay iyo afkeenna, aad iyo aad inay wax badan hadda inagu dhacaya aysan ugu dhaceen.
Kadibna markaasaa bilowdeen Aw Jaamac? Goormaa bilowdeen Aw Jaamac?
Maya, aniga Aw Jaamac waxaan bilaabay officially 2003, laakiin waxaan ka wadaa, nacam, anigu halkaan anoo jooga 90skiiba anigu marka saa loo soo qaxayba waxaan bilaabay inaan, ma aragtay, maxaa dadkii waxaan hore Indiya wax ugu soo bartay, ardadii aan Ingiliishka u baahnay markay halkaa yimaadaan inay bartaan, marka dadka baan u turjumi jiray.
2003 baa bilowday.
Marka markaas anigu aan imid baan waxaan la bilimid baan waxaan bilaabay dadka inaan mar walbaba iraahdo ilaa ilaa waa inaad, ma aragtay, aad muxuu ahaa.
Hal mar dib iigu celi bal waxbarashadaada Indiya iyo goorma Indiya aaday?
Aniga waxaan Indiya aaday 19 old aan ahay 1983. Dadkii Indiyadii aadan ahaa wax kusoo bartay, waxaana ku sheegayaa.
1983. Dad badan baa aaday miyaa waagaas?
Waagaas ha, arday badan. Soomaali waxaa weeye goormay qaxaysay, goormay nacam, ma lagaaga sheekeyn karo goorta Soomaali ay meel kasta joogtay. Waagaas waxaa aadi jiray dadka lacagta leh oo maaragtay iyo odayaashaha ilmahooda wasiirada yihiin iyo waxyaalaha iyo waxaas iyo dadka xoogaa businessyada waaweyn leh oo xoogaa lacagta leh, alxamdulilah. Marka aniga marka Indiya jooga waxa i bedelay baan kaaga sheekeynaya.
Aabba kuu diray meesha adiga?
Maya, hooyaday, Allahu naxariistay, aabahay iyo hooyadayba haa.
Maamada business bay raadinaya.
Haa, iyo hooyaday iyo dad familkayga iyo dad badana isugu kay daray oo maaragtay.
Xamar baa markaa joogtay?
Maya, anigu waxaas ka tegey marahaas, waxaan ka tegey Carabta.
Carabaha?
Haa, baan ka tegey.
Adoo Carabaha ku kortay miyaa?
Maya, kuma korin, just transit aan ku maray. Markaan ka imid Soomaaliya ayaan Carabta marka saas u tegey.
Kadibna Indiya tagtay?
Kadib Indiya.
Waxbarashaa aaday.
Waxbarasha oo waxaa marka i bedelay oo iyadana labaad waxay ahayd Indiya markaan joognay ayaa waxaa dhacday xoogaa jaamacaddii baa waxaan xumeeyey, maaragtay, Indiyiinku haddee power iyo kaa arag waa ku yara iyo sayaan, ma ogtahay. Marka waxaa dhacday inay ardadii profesoradiiba, profesorada Indiya markii ay waxay sameeyeen tuition badan, marka way daalaan kuwa marka intay ku yimaadaan bay xataa kugu hor seexanayaan, nacam, daal dartood.
Profesorada.
Professor, nacam, iyagoo daala. Marka ardadiyaa marka waxay dhaheen macallimiintan saasay noo galeen. Wiilal marka West Africa waagaas aad Indiya u imaan jiray, wiilal West Africa ah ayaa waxay sameeyeen, waxay dhaheen ilaa wa ilaaba waa inaan wax qoraa. Marka organizing bay, annaga waa yareen, organizing bay yaqaaneen. Waxay sameeyeen ardadii madowga dhan ay organize gareeyeen. Waxay dhaheen hal warqadaan qoraynaa, inta problem aad haysataan oo dhan soo sheega, wax alaalay wixii aanu maaragtay aan rabno warqadaana ku qoraynaa. Wixii aan qoray annagoo dhan baa dhar madow qaadanay, waxaan tagnay, ma aragtay, principalkii aan u tagnay annagoo wada madow Afrikaan ah. Principalkii warqadii loo geeyey, wuu akhriyey, wuxuu isugu yeeray in alaale intii jaamacadda joogtoo dhan, kii nadiifinaya ilaa iyo kii u korreeyey. Markuu isugu yeeray wuxuu yidhi, "Waryaay, ma ogtihiin," buu yidhi, "lacagtan aad cuntaan iyo gurigiina aad degan tihiin dadkaanaad ku hesheen. Haddaan dadkaan imaan lahayn, Afrika ka imaan lahayn, waxba maydaan haysateen. Ilaa wa ilaa waa inaad dadkan aad si fiican ula dhaqantaan. Profesorada waa inay si fiican wax u baraan, kuwa maaragta clean garaynaya waa inay si fiican u soo dhoweeyaan, kuwa iridda jooga waa inay si fiican u qaabilaan." War maalinkaa maalinkii ka dambeeyey inay noo sujuudaan aan ka baqi jir, nacam, saas, nacam, you cannot imagine from that day on.
Sida laydin ixtiraamo.
Marka waxay i tustay, Mahadow, waxaa la dhaho markay communitygu, bulshadu isku maaragtay timaado oo ay problemkeeda iyo waxa ay haya ka hadasho oo dadkii arkaan quwadooda inay dadkaani dad jira oo hadda waxaan haysta Soomaali waxa waaye oo cid walba hadda inagu sheegtaa waddanka aan joogno saa u kala aan u kala tafaariqsannahay. Maalinka ayaa anigu waxaan jeclaaday waxa la dhaho community work. Nacam, waxaan ka helay say dadkaasi isu bedeleen oo ay, ma aragtay, iyaga dhan ay noogu shaqaynayaan oo ay, ma aragtay, noo ixtiraamayaan oo annagiina aan isugu noqonay African Student Association israba oo isu yimaado oo arrintooda ka hadla. Marka taasna waxay igu lahayd nolosheyda, ma aragtay, isbedel weyn oo ah in aanu, ma aragtay, aanu waxaanu rabno aanu sheegano oo aanu haddana iskaashano.
Isbedel weyn bay ku Waxaan rabay inaan ku weydiiyo bal xarunta aad caanka ku tahay ee dhaqanka ee Aw Jaamac, iyada aas-aaskeeda goormuu ahaa? Goormaa bilowdeen?
Haa, annaga waxaan bilownay ilaahay 2013-kii August. Waxaan ahayn aniga iyo wiil Cabdirasaaq Ciro la dhaho. Nairobi ayaan joognay. Dhibaatada waxaan aragnay dadka haysato oo library la'aan, ma aragtay, ii sheeg, dadkeenii oo, ma aragtay, u baahan af Soomaaliga inay bartaan dhaqanka. Markaan aasaasnay, waxaan rabnay markii hore Islii baan iska niri cultural center. Markii Waxaa dhacday marka, Allah u naxariistay, Aw Jaamac Cumar Ciise markuu dhintay ayaan waxaan u sameynay Berordiiq 2014-kii February. Markii aan u sameynay ayaa Idaajaa iyo oday Cabdulaahi adeer muxuu ahaa, Daahir Cali Cumar Deyri la oran jiray oo guddigaya ka mid ahaa, waxay dhaheen waa inaa Aw Jaamac magaca u bedelaa, sababta ay tahay Aw Jaamac wuxuu ahaa qofka keliya 40 sano Daraawiishtii daba socday oo taariikhdii, diiwaankii taariikhda Soomaaliya qoray oo gabayadii ururiyey oo intaas oo juhdiya geliyey. Haddaynaan Soomaali haddaan nahay aynaan dadka wax qabtay aynaan sheegin oo aanan taariikhdooda ka hadlin oo aanaan weyneyn sida ay noogu dadaaleen, oo de qof naftiisii oo dhan iyo reerkiisii oo dhan intuu ka tegey maanta dhan Daraawiish daba socda iyo taariikhda Soomaalida iyo inuu ma aragtay gabayadii ururiyo iyo inuu waa in wixii magacoodii la sheegaa. Marka Aw Jaamac saasaa magacu ku yimid. Waxaan aad iyo aad uga helay inaan ma aragtay qof wax u qabtay ummadda aanu ma aragtay magaciisii aanu ku ma aragtay maamuusnay.
Aad Weynayseen.
Haa, aan weynaysnay.
Waxyaabaha aad aragtay so far ee dhaqankii Soomaaliyeed inuu isbedelay, waxyaabaha aad u diiwaan gelisay eed aragtay ee isbedelka ah ee ku yimid dhaqankii Soomaaliyeed maxaa ka mid ah?
Walaal, dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ku yimid wax aan inaba laga sheekeyn karin. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa number one dhaqan ummaddu ay dhaqankii xishoodka, dhaqankii isfahanka, dhaqankii ammaanka. Dhaqankuna wuxuu kala lahaa cutubyo kala gaargaar ah. Waxa waaye marka annaga hadda Soomaali haddaan nahay dhaqankeenii inta badan maba qaadana. Waxaan jecel lahay inaan dhaqan kale oo ummado kale ah aanu ma aragtay aan samayno. Waxa waaye waxaan arkaysaa oo aniga aad iyo aad igaga yaabiyey, dadkeenna dharkoodii xataa ma ogola. Waxyaalaha yaabka kugu ridaya waxaa kamida, Mahadow, oo ma aragtay ii sheeg aniga nacam iga yaabiya, waxaa waaye dad kale oo dhar kale ay leeyihiin inaad inta qaadato aadan ma aragtay waxa adiga aad lahayd aadan ma aragtay ku faanin. Hadda ka hor baa nin halkan jooga, Macalin Keled, wuxuu yidhi arooskaygiian waxaan qaaday buu yidhi tay baan qabay. Nin Swedish oo arooskaygiin waa Xamar baa wuxuu ii keenu yidhi macawis iyo shaal. Markaasu wuxuu yidhi buu yidhi macalinkay, maxaad u qaadataan horta dadkiina dharkiina uga faantaa? Ninkii caddaankahaa baa ku yidhi, maxaad dharkiina uga faantaan? Wuxuu yidhi from that day ilaa haddeer haddaa aragto macalinkeed macaws iyo wuxuu ku yimaadaa iyo shaal wuxuu ku yimaadaa xafladaha dadka. Ilaa waaga ilaa haddeer ma dhigin buu yidhi. Marshan tagaa waxaan ku tagaa macawsta iyo maaragta shaalkeega. Waxa waaye marka walaal, intaan wax kale laga soo harin, horta hore annaga waxaanu diidnay ma aragtay inaan qaadano dharkeennii. Annaga ma aragtay dumarku dhar gaaray lahaayeen. Siday u ahaydba qaar hala dhaho waa qaawanay, laakiin dhar ma aragtay asturan baa laga dhigi karay oo ma aragtay dee toobka iyo waa la qaadan jiray. Waxaa kaloo aad iyo aad anigu aan uga ma aragtay murugooda oo hadda ma aragtay soo badanaya ilmaheena siday ma aragtay u labisanayaan. Waxaa kaloo oo anigu aan haddana xoogaa aad iyo aad uga sii walwalaa waxaa ka mid a dad timaha inta la baxa tidcaya. Nacam, runtii waa iga walwala igu ridaa tima la tidcaayo. Xoogaa dumarka waxyaalaha lagu yaqaana in ay ka shaqeeyaan madaxa oo habeeyaan oo wiil inuu waxaas habeynaayo, waxaa weeye waxyaalaha nagu soo kordhay oo badan ayay ka mid tahay. Waxaana aan u baahannahay inaanu ma aragtay aanu dhaqankeena dib ugu noqono, inaanu isfahanno, inaanu hadda waxaa jirtay wiil baan waxaan tusay muxuu ahaa, waxaan tusay masawirkaasaan tusa. Waa masawir wiil Soomaaliyeed oo macawis qaba aan ku warrame. Wiilkii markaan ma aragtay tusay wiilkaas waa isticmaali kadhaa buu yiri, yarka dhalinyara aw Jaamac ka mid ahay. Macawistii si u qurxoon yahay. Wuxuu yiri marka waxaan habar yar inaga iska daabaa idhi, waxaan lagu hawooganayo dharkan dadkan Carabta iska dhigaysaan mana aad tihiin, kuma qurxoonidin. Wuxuu yiri, habar, it's not trending. Marka wuxuu yiri, habar, aad u qurxoon yahay wallahi, kana aad uga qurxoon buu yiri kaan anigu qaadanay. Waa wiil aroosayaan habro ah, laakiin buu yiri waxaa la rabaa gabadha inaad ku soo hagoogato, waa trending buu yiri.
Marka khamiiska iyo shaal.
Ha, wuxuu yiri waa taasaa trending ah. Marka haddii aynu maadow dhaqankeennii iyo waxaan lahayn dhan ka dhigno trending, horta hore meesha u socono waa arkaynaa, waa meel aad iyo aad ugu mugdi u ah.
Trending mar meel nagala dhacayaa.
Meel xun buu nagala dhacaya.
Yani waxaa leedahay baasha dharkii Carabta xiranayaan khamiiskii, kadibna bahalkan weyn bay ka garab xiranayaan.
Markaasi kusoo hagooganaya gabadha.
Gabadhii marka kor bay ka saarayaan.
Waa sheeko cusub maanaan lahaan jirin. Gabadha adoo caadi aad baa garayn kadhaa, laakiin waa trending. Marka wuxuu yidhi, habar yar, kanaa runtii aad uga qurux badan.
Laakiin it's not trending. Marka waxaa weeye, walaal, intaan wax kale la gaarin, intaan trendingku dhib bay nagu haysaa. Nacam, gabdho isqaawinayo oo inta soo geliya internetka oo aan islaamnimadoodii just maaragtay ha lagaa helo oo marka waa dhaqankii oo tegaya oo maaragtay kasii daraya ayay ku tusaysaa. Waxaa kaloo aad iyo aad dhaqanka oo looga tegay agab dhaqameedkii. Waxa waaye, Mahad, qofku hadduusan dhiishiisa wax ku shuban. Annaga waagii aynu 1800 markay gumaystuhu yimaadeen, ummadda keliya Afrika ka yaabeen Soomaaliya ahayd. Waxay dhaheen waa dad wax walba haysta, because guriga hoostiisa oo aqalka ah ayay dhiishooda, koobka hadda adiga ashaa ku cabayso, isagoo qori ah, maaragtay haruubka, wax walba, qaadada markaas waxay dhaheen dadkan caadi ma ah. Oday waxaa iga sheekeeyey museumkii Soomaaliya, ninkii haye ahaa, wuxuu yidhi intay soo ururiyeen bay alaabtii gubeen, markaasay jeegag iyo qaadooyin iyo u keeneen, waa gumaystihii. Nacam, marka waxaa lagaa dilayaa creativity-ga. Qofka waa in si laguu adoonsado waa inaa horta hore aad dependent tahay, waa inaa qofka aad wax kasta kaga uga baahan tahay. Wuxuu yidhi waxaa sidii loo gubay waagaas ilaa haddeer waa la baabi'inayaa. Marka waxay tahay inaanu agab dhaqameedkeennii aynu ilaalino, inaanu ku aanu isticmaalno, inaanu ku faano, inaan guryaha dhiganno, inaanu horumarino ayay ahayd. Marka waxay kamid tahay waxyaalaha dhaqanka ah oo iyagana laga tegay. Hadda waad aragtay dadkii caag bay wax ku shubanayaan, bac bay wax ku shubanayaan.
Marka ma waxaa rabtaa adi in alaabta dhiishii iyo la qaato?
Ha, aniga waa tana waan samaynaa anaga gabdhaha hadda waa baraa.
Ma la helayaa marka?
Ha, waaba baraaba hadda aw Jaamac gabdhaha Ha, waa baraa gabdhaha.
Sida loo sameeyo?
Waxaan baraa, ii sheeg, ii sheeg oo ah
Maxay marka muhiim u yihiin weelashaas oo la dhigaayo, dhiishaas iyo waxaas?
Walaalo, waxay muhiim u yihiin.
Adduunka dhan ba isbedelay sooma oo horey aaday?
Maya.
Maraykanka laftiisa 100 sano ka hor koob noocaan ma isticmaali jirin.
Maya, waxay muhiim ku tahan kuu sheegin oo cajaa'ib ku taha. Dhiisha waa ku tusayaa oo la yaab ay u tahay oo aan cidina u gudbi u bedeli karin. Waa kana gabdhihii oo samaynaya. Ha, marka waxa waaye haddaan, walaal, la barin jiilkan oo aan dadkan la barin, dhallinyaradan hadda ma aragtay joogta, wixii waa dhimanayaa. Haddii la eego dhiisha, waxaan idhaahdaa agab dhaqameedka Soomaalida wuxuu saaxiib la ahaa deegaanka. Dhiisha 10 sanay joogaya, 15 sano. Nacam, wax waa la culayaa, waa la deebinaya, caanaha lagu shubanaya, caanihii waa fresh, waa udgoon, waa caafimaad. Caag ayaa hadda caanihii lagu shubay. Soomaaliya waxaa hadda kansarka ugu soo batay lagama sheekeeyo. Caaga waa la kululeeya. Caaga waxay dhahaan xataa waa culaynaa si waxoogaa uu huraa, ma ogtahay? Caaga marka la kululeeyo waxaa lagu leeyahay waa kiimika awalba la isku darday. 58 different cancer laga qaada, waa on the record, waa la research garayn karaa. Nacam, caagaas kullo oo awalba laga sameeyey, ma aragtay, muxuu ahaa isheg, kiimikada oo batroolka iyo waxyaala. Marka waxaa weeye waxa ay noo tahay agab dhaqameedkeenu caafimaad ahaan ayuu noo ilaalinayay. Marka aniga ah waxaan u leeyahay dhaqanka waxyaalaha laga tegey waxaa ka mid ah oo number one ka ayadana agab dhaqameedkeena. Waa inaan dhiilaheenna kusoo noqonaa, waa inaan dhiilaheenna wax ku cabnaa, waa inaan, ma aragtay, iisheg alaabteennii, dirinteennii, dad dirinta Soomaaliyeed waxa waaye markaa ku jiifto adoo joodar ku jiiftay ahayd. Dembiisha, bacda, dembiisha hadda la sameeyo 2 sana gabadhii ku adeegan kadhaa, bacdana maalin walbaba dabada ka dhacaysaa. Marka waxaa fiican qofku inuu wixiisii Dembiishan waa midda lagu qaato oo sidaan oo kale loo qaado oo alaabta lagu gurto.
Dambiisha waxay?
Adigaa u baahan inaad
Laftiga dhaqanka u baahan.
Exactly, qof walbaa dhaqan celis u baahan. Marka waxa waaye alaabtaasoo dhan, dambiisha, salliga, babiska, waxa weeye waa la falkin jiray.
Magacyadooda la barto.
Ha, magacyadooda waa la falkin jiray.
Waxyaabaha Weelashan iyo haddana wax kasii weyn, dhaqamadii kala Soomaadan arag maamo oo isbedelay, kuwii guurka, dhaqamadii martisoorka.
Waa run.
Hadda dadka stuudiyahayga imaado, qof runtii ii keenay ma jiro.
Koob.
Iyo adiga waxaa ii wada darmuus shaaha, koob baa ii keentay.
Maasha Allah, iyo shaah. Waa kaas ahaa. Waa kaas ahaa.
Ifan bac skin care ii waday.
I know. Ka war.
Waagii hore horta dhaqanku skin care hadda sumada ii keenay.
Maaragtay, ha.
Skin care hadda aad ii keentay inaan marsado weeye.
Aad iyo aad.
Waagii hore dhaqanka waxaa la marsan jiray subag iyo soomaa.
Aad iyo aad iyo aad. Maya, halkan Halkan waxay leedahay, ma ogtahay, kiimika gaara, pollution gaara wadankan jira.
Iyo caanaha labeentooda.
So qofku waa inuu mar walbaba uu skin care u isticmaala, weliba burush skin careka. Markaa hadda aad cleanser markaa isku dhaqanayso, waa ina haddana burush kusii dadhaa, because wasaqdiyaa kugu dhegan. Waa innaga dhan ma aragno, laakiin pollution badan baa wejigeena ku dhacaya maalinkii. Marka waa inuu qofku mar walbaba saas uu maaragtay uu isku dhaqaa.
Uu isku
Marka hadda kadibna kareemka u marsadaa. Waxa waaye
Aroosyada iiga waran iyada waxa ku dhacay soo doonistii, meherkiisa u dhici jiray, In dhalinyaradu dharkii iska bedeleen oo khamiisyo xirtaan marka laga yimaado, sida kaleeto dhaqamadii Soomaaliyeed iyadu ma lahayaa weli?
waxaa ku dhacay Wallaahi abow, ani hadda midaan kaaga shekeynaya hadda oo aad iyo aad runtii yaab u ah, Mahadow, waxaa waaye horta hore guurkeenu waa guur qaali ah, laakiin ilmaheenna hadda dhalinyarada weliba wadankeena iska badaa meel kale, Maraykanka, ummadda dhalinyaradu kulleyba way is wada eegataa. TikTok waxa la dhahaa la bartayo, qofka baadiyaha meesha u dambeeya jooga wuxuu dhahayaa qofkaas Maraykan jooga wuxuu sameeya aan sameeyo. Waxa waye marka dhallinyaradeena horta halkan joogta Maraykan iyo dadkeenaan waxaa saaran mas-uuliyad gaar ah. Waxa waaye hadda annaga sheeko waxaa jiri jiray soo doonis. Soomaaliya dhaqanka soo doonis wuxuu ahaa labada reer baa isbaran jiray. Labada reer markay isbaranayaan, annaga iyo ilmaha walaalahooda gabadhan iyo wiilka ilmihi, nacam, labada reer baa qada wada cuni jiray iyo laba odayoo, ma aragtay, dee reerka ka kala socdo, reerka ciday yihiin xoogaa sheeg sheegaya oo dee nacam, ma aragtay, annagu hadda reerka reer hebelaan nahay, inaanu idin soo gallo waa ku faraxsannahay reer, nacam, waa barasho degan oo yar bay ahayd. Hadda soo doonistii waxaa laga dhigay wax oo aad iyo aad haddaan loo qabanin oo aan dadka miidiyada aad u isticmaala aad uga hadlin, wax aad iyo aad iyo aad ii gelisa, ma aragtay, argagax in 200 oo qof la casuumo. Hadda aniga gabar baa maalin dhaweyta, an runtii dadka waxaan dhahaa meherkaan imaanaya soo doonis runtii waa diida. Gabdhahaygana waa u sheegay, gabar baa aniga iga sameysay, laakiin kulli kala dhow waxaan idhi, waxaan idiin sheegay anigu soo doonis ma samaynayo, waxaan samaynayaa meher iyo aroos, laakiin there is no soo doonis oo dad inta la casumayo la imaanayo ma jirto. Soo doonis iyo isbarasho baa la dhihi jiray.
Doonistuna waa mid noocee ah? Mid anigu ma arkay ma ahabe.
Ha.
Yacni waa arooska ka hor baa?
Waa aroos ka hor hadda laysu yimaado maada arag.
Meherka ka hor.
Meherka ka hor. Marka dadki maxay markhaati ka yihiin meherka? Waxaa la rabaa Ya, maya, ma aha, ma aha, ma aha.
Waa bridal shower miya?
Waxaan showerka iyo ma aha. Bridal shower waa wax iyadana cadaanka laga keenay, anagu uma baahnin. Waa wax oo dadkan aan uga dayanayno, anagu haddaan wax siinayno. Walaale, waxyaalaha dhibaatada nagu dhacday waxaa waaye, waxaa la rabaa wax walbaba in show off laga dhigo, in qofku wax soo qaado, soo kaamirada soo qabato, waxeeyo. Waxaa la yidhi haddaad wax bixinayso gacantaada midigta iyose gacantaada bidixda arag.
Bridal shower waxaa la bixiyaa miya?
Marka haa, waxbaa la bixinaya, maaragtay.
Gabdhaha hadiyad u keenaya gabadha?
Maya, bridal showerka miyaa ka hadlaysaa?
Kan bridal
Bridal shower waa gabdhaha dhalinyarada ah baan ku yidhi, waa Ha, waa fiican tahay, laakiin annaga inaan sida yihiin ugu dayano aniga kolleyba ma aaminsani haddii kaamirada iyo Damdamta iyo ma aha.
Alaab bay u keenayaan gabadha caruusada. Oo kaamirada iyo damdam iyo buuq la galo.
Waxaa weeye qofka hadduu aad leedahay maxaad Macy ku leedahay account wakee, waa u furaysaa, waxaa rabto waa u gelinaysaa, waa loo soo deliver garaynaya. Qofka haddaa rabto waa u samayn karnaa, laakiin kaamiradan iyo ismaatikan iyo waxaan iyo kolleyba waa dhaqanka cusub, laakiin annagu maynaan lahaan jirin.
Soo doonistana?
Soo doonista marka waxaa waaye waa laga badbadiyey hadda, waa in totally la joojiyaaba. Sababto ay tahay dhalinyaradii masaakiinta ahayd baa lacag xataa laga qaadaya. Nacam, waa in la eegaa wax bolosiga. Qofkan laba meher ma bixin karo. Qofkan dhalinyarada hadda guursanaya in loo dhibyareeyo weeye, ma garatay? Waxa waaye waa inaynu isku daynaa haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed, weliba dadkayagan hadda waaweyn, inaan dhahno war waxaan ma ayn jiri jiriyeenaan samaynin. Waa maxay annaga soo doonis haddaynu teeda kale? Maxaa kaloo dhacay, Mahad, oo naxdina? Dadaa inta isdoonay oo lacaga bixiyey oo dahab bixiyey oo 200 oo qof laisu keenay oo naxdintaas ah, oo 200 oo qof waxay ka markhaati noqdeen aan la aqoon, haddana kala noqday oo gabadh labadii dhalinyaro isfahmi waayeen, la kala socday.
La kala gooyey oo la kala dhuntay.
Laa, meherna ma jirin. Haddii meher jiri lahaa xoogaa wax isku xiri lahaa oo qofka istaaba uu isyara bedbedeli lahaa, moogta? Waxa waaye marka
Marka soo doonista dahabkana maxay yihiin?
Soo doonida dahabka Waa la keenayaa giftiga oo gabadha oo waa la keenayaa, laakiin waxaa anig kolleyba aniga ila fiican haddaan ka hadlayno waxa runta ah, qofku waxa uu keenayo inuu deganaan u keeno, inuu gabadha siiyo, inaan kaamira lagu qaban.
Waa la keenayaa miya?
Kaamiradan, walaale macaan, laleeyahay hooyadii baa soo socota, kanaa soo socda, waalkaa soo socda, waa waxa, walaale, inagu cusub. Marka waxa waaye waa dhaqanka sii guuraya. Waxaan inaan marka ogolaano ma aha. Waa inaan dhahnaa dhalinyarada aloosiisa, hooyo, waxaa lagu samaynayaa maalin meher oo markhaati laga noqonayo iyo aroos. Maalinkan kale waxaa isbaranaya waa in wixii la kala saaraa, la dhaho maalinka isbarashada familka waa maalinka dad kale lama rabo, iyagaa cunto fiican wada qaadanaya, deganaan. Adiga haddaa 200 oo qof cusato, ma arki kadhaa qofkii aad u socotay? Maba is arkaanba dadkii raba inay isbartaan, maba is arkaa.
Because 200 qof baa imaanaya.
Idan 200 qof ay Yaa casuuma dadka marka?
Dadka waxay casumaya labadii reer baa kala casumaya.
Reerkan 100 qof ay wataan, reerkan 100.
Exactly. Marka nacam, waa wax naxdi, hool baa laisku ballansanaya marka.
Hool baa laga dhigayaa.
Exactly. Waxa annaga aan lehna waxaa waaye ana dhaqankeena usoo noqono, aanu doonista ka dhigno siday ahayd, ah labada reer oo isbaranaya oo ma aragtay wada qadeynaya, wada cashanaya, labada reer, labada ilmayooga ilmaha kale, ilaa waa dad wada shaqayn doona. Waxay dhihi jireen dadku, maadaama aan wada shaqayn doono aan isbaranno, ilaa arooskii baa laga wada shaqayn doonaa, ma ogtahay? Marka sidaas ayaa labada reer iyo Ya.
Iyo gabadhna siiyana soo ma jiro? Gabadhna siiya.
Maya, gabadha nasiiya waa odaygaas keliyaa samayn jiray. Gabadha nasiiya, waanu reerkaasaanu nahay. Waa dad dee already heshiiyeyba, waa dad heshiiyey oo yiri aan isbaranno. Waa sheekadu waaba, ma ogtahay, waaba heshiiyeen labadii dhalinyarada ahaa. Aan isbarana.
Marka soo doonista gabadhina waa la doonayaa, soo doonista marka la ballaariyey.
Waa la balaariyey si aan caadi ahayn oo dee ka badan caadiga oo aan dhalinyaradu kaba bixi Meherkii la eg.
Oo meherkii la egba.
Marka waxa waaye dadkiina waqtigaa laga qaadaya ma aha. Haddaa aniga hadda markhaati noqonayo, waa inaan markhaati ka noqdaa reer isguursanaya. Ilaa waxaa waaye waa inaan Reer isdoonaya markhaati inaan ka noqdo maaha.
Reer isdoonaya markhaati inaan ka noqdo maaha.
Reer isdoonaya, labada reer oo kala doonaya ha isla sheekaystaa. Laakiin dadweynaha in loo yeero ma aha.
Maxaa aniga lagu yeerayaa?
Waa in dadweynaha ay gurigooda joogaan maalinka meherka loo yeeraa, ma garata? Laakiin hooyada iyo maaragtay
Kharashkan lumaya wiilku ka lumaya miya?
Maya, kharashkan lumaya ciduu ka lumayaba, reerku ka lumayaa wiilka khasab. Laakiin whatever it is, Waa kharash la save garayn karo, waana wax ma aragtay haddii lasii wado wax kale sii dhalin kara.
Waa la save garayn karaa kharashkan.
So waxa ku fiican hadda siday tahay in lagaba joojiyaba, in hooyo kastoo hadda i dhegeysanaysa iyo aabbo kale soo dhegeysanaya uu dhaho: "Aabe iyo hooyo, waxaynu sameynaa reerka, labada reer baa isbaranaya si degan oo waagii hore ahaan jiray, dhaqanku ahaan jiray, iyo odayga oo ma aragtay reerka keenna oo reer hebel baa lasoo wadayaa gabadha, waana doonaynaa, waana isbaranaynaa, waa wada qadaynaynaa ama wada cashaynaynaa, kadibna haddii meherkii iyo arooskii baa isu diyaarinaynaa." Ma garatay? Marka sidaas ayay ahayd.
Hadee waxaanu damdam ah iyo soo doonis dhowr boqol oo qof lagu casuumaya iyo meherkiiyo isaga arooskan sidee u aragtaa weyn?
Maya.
Aroosyada laftigooda meherka bal aynu nidhaahno siduu raba ha la ekaado, waxyaabaha dhaqanka ahaan jiray ani laftigeyga maama aan isleeyahay malaha laftigeeda in laga guuro ay ka mid tahay. Sooriyadan iyo waxaan isa waxoogaa laftigeedu dhib kuma aha dhalinyarada.
Walaalle.
Ila waagii hore qofka sooriyada inuu bixiyo caadi bay ahayd oo kaalaa la siin jiray oo qofka aroosiya waa la caawin jiray bay ahayd, soo ma? Hadda wiilka aroosiya cidna ma caawinayso, andan dhowr boqol oo qof oo hoolka u dhex fadhido sooriye ka rabta oo min $30, min $20 ka rabta inay ka urursato. Reerkii culays kalaa galay, hoolashii waa qaali, arooskii waa qaali. Arooska hadda ugu raqiisan qofka xataa uu isdhaho waxba ha bixin 50,000 kama yaraanayo.
Waa run.
Noloshay qaaliga u tahay. Dadkii iyo bay'adiina waxay u samaysan yihiin inay sii qaaliyeeyaan oo ma aha dad la taageeraya caruuskii oo wax la dhimaya.
Waa sax.
Marka arooskan iyo waxaan waa nolosha aroosyadan qaaliga ah sidee u aragtaa adigu?
Wallaahi aniga mahado waxaan u arkaa qof walba tabartiisu taagsadaa. So aniga waxaan arkaa dadkii xoogaa isbidaya inay ma aragtay ay samaynayaan. Waxaan kaloo arkaa oo aad ugu farxaa hadda dhalinyaro wadankan ku kordhay oo diidayba. Dhalinyaro aniga waxaan arkay meher yar samaysatay, tiri lacagtayada meherkii waa la sameeyey, 30 qof isugu yeedhay, lacagteeda honeymoon aan ku aadaynaa, waa annaga ayaa kusoo raaxaysanayna oo ma aragtay tigid ku goostay. Qaar baa cimrada aaday. Waxa waaye marka dad baa soo fekeraya oo fahmaya. Waxa waaye walaalle, waxa ay tahay reality meeshay tan in ay sheekadii noqotay annaga reer hebel haddaan hana la arko iyo sidaan iyo ma aragtay. So waxa waaye waxa ay tahay oo isugu soo dhuranaysaa in aan bulshadeenna aan u caqli celino. Kharashka saan u badan ilmaha wuxuu ku keenayaa inayan qofkii guurkii ka baqo, inuu qofkii ma aragtay uusan dhihin waxaan ma goyn kartid. Waxaa saxa dadkuna gabdhuhuna reality ay ku noolaadaan in qofku uu meher degan samaysto. Hadduu meherkaas nacam, buraanbur iyo waxyar iyo ku darsanayo waa okay, laakiin meeshaan fagaarahan faraha badan iyo intaan oo ma aragtay ii sheeg dadoo dibadaha laga wada casumaya iyo dhibaatadan culayska badan iyo in la iska yareeyo waa wax aad iyo aad u muhiim.
Waxaan waxyaabo kalena way la socdaan oo il iyo waxbaa garab.
Exactly, isha iyo waxa kalooba garab socda oo aniga iyo aad dhalinyaro badan, ha, exactly.
iyo dhalinyarada badan oo kale guursan lahayd oo ayaga ay xujeynayaan.
Taasaa naxdina, taasaa anigu aad uga naxaa dhalinyarada kale oo maaragteeda kale. Rin markaan kuu sheego, gabar Soomaaliya joogta baa Dadka agab dhaqameedka dadkeegan sameeya waxay tiri intay hadda waa Hollywood aroosay aragtay. Hollywood aroosay waxay ku tiri, waa inaad, bay tiri, arooskanoo kale saan iigu samaysaan. Nacam, qof Soomaaliya jooga Hollywood 1.5 million aroos dad ku samaysta bay leedahay, saanoo kale hala igu sameeyo.
Wiil bay ku
Nacam, waxaa ku tusaya heerka ay Soomaalidu tahay inay wax walba iskaga daydato. Waa wax kaa yaabinaya, moogta. Nacam, dadkii madaxa qabsanay dheheen, waa in saan la igu sameeyo. Markaas waxaan dhihnaa, Hollywood annagu ma gaari karee, dad 1.5 milyan bixinayo oo 500 ma aragtay milyan haystee, annagu masaakiin makhaayadaan nahay oo waxaan Makhaayad saa u decorate garan, waxaan uma decorate garan karee.
Milyan ma naqaano.
Maye, waa inaad u ekaysiisaan, soo dhaweeye bay ku tiri. It was marka waxa waaye waxay ku tusaysaa Maya, dee waxyaalo yar yar waa loo sameeyey, laakiin dadkii sheeko ka sheekeeyaan bay noqotay.
Sameeyey marka?
Waxay dheheen annaga waxaa shock nagu ayo dadkii hoteelka ani iga sheekeeyey, waxaa shock nagu noqotay dheheen Hollywood TikTok oo naloo keenay oo na leeyahay sidaan ino igu waxee. Marka waxa waaye sida
Aroosku realityga soo ma aha labada qof inay isku imaadaan si xalaal ah oo ay nolol qurux badan ku noolaadaan? Aroosyadan nacabka la buufinayo ee arkaay iyo kaygoo kale ma dhigan kartaan iyo waxaasaa qorshihii xumeeyey, soo ma?
Maya.
Iyo nolosha internetka gebigeeda na saameysay.
Exactly, may, aad bay noo saamaysay walaa.
Aad hadduusan internet jiri lahayn, aroosyadan damdamta maba dhaceenba.
Maba dhaceenba. Hadiise qof walbaba si degan buu reerkiisa u dhaqan lahaa oo u geli lahaa gurigiisa, kaamiro yar iska duubi lahaa, meesha doonta haddaa garden taga, iska sawiro iska qaada in yar. John F Kennedy wiilku dhalay, Allah, wiilkaa wuu dhintay gabadhiisii. Do you know intay casumeen John F Kennedy wiiluu dhalay? 30 qof. Arooskoodii 30 qof bay hotel ku casumeen, 30 people, 15 gabadha ka socota iyo 15 isaa ka socota. Marka annaga eegno oo 300 oo qof, 400, nacam, waa wax la yaaba, ma ogta? Marka waxa waye waa in la dhahaa ha la yareeyo, hala dadka waxay ka fekerayaan dadku inay waqti fiican oo qurxoon qaataan, inay si degan u raaxaystaan, inay ma aragta habeenkaas ay relax gareeyaan, ay cunto macaan cunaan, laakiin in meel la istaaga la waayo digig digig, ma ogta? Marka waxa waaye in Soomaalidu meel kastoy joogtaba ay dib u fakeraan waaye oo ay dhahaan sada aan ku soconno ma ina geenayso meel maaragtay fiican.
Dharkana, dharka macabuusihii iyo go'yaasha halka ahaa iyo bal Minnesota ma laga helayaa iyada?
Maya, annagaaba haynaba. Anigu hadda waxaan idhi dhalinyarada, waxaan rabo inaan kuu sheego, Mahadow, dharkan Carabta lacag badan bay gelisay Carabta inaan saa u labisano. Annaga Carabtaan hadda u labisana, gabdhahayga hadda kulli waxaanu qabnaa, waa aragta, waa cabaayad, wiilasheena kulli khamiis bay qabaan. Lacag bay Carabtu gelisay. Carabtu markii qaxi dhacay aad bay Soomaalida in Carab maaragtay u jeclaysiiso, u geliso, In la carabeeyo.
In la carabeeyo.
Waa iskuuladii kulli magacyada waa la bedelay markii Soomaaliya soo qaxay. Iskuul kasta waxaa lagu dhigi jiray Kuwait iyo Sacuudi Carabiya iyo muxuu ahaa Qatar, wadan kasta ninka lacag soo siiya oo iskuulka uu furtay xoogaa kuwa soo siiya ayaa taariikhdooda la bari jiray. Soomaaliya waxaan arkay dad jooga, ani markaan Soomaaliya hadda joogay aan gobolka ay joogeen aan aqoonin iyo degmooyinkiisa, ma garatay? Waxa waaye marka waxaa soo baxay waa dadkaas aad aragtay. Marka waxaa waaye dharka in dadkeenu dharkooda ay qaataan, inay aaminaan dharkooda, inay ku xaragoodaan, waa wax aad iyo aad loogu baahnaa. Laakiin in qof walba wuxuu ku leeyahay "It's not trending." Aniga waxaan kolleyba dhahaa aniga ah Firdowsaha waxaan rasul hadda iska saaray inaan lacag badan geliyo dukaan aan aad iyo aad dharka dhaqanka ugu gadayo, inaan waxaan rabaa u sameeyo xataa waxyaalo badan oo xaysiis ah, inaan nacam anigii ilaa annaga dadkii waxaan nahay dhaqankaba bay dhahaan, ma ogtahay? Marka dhaqankaba haddaan ahay waa inaan lacag geliyaa dhaqankii, ma ogtahay? Marka waa in inta xoog iyo lacag la geliyo dhalinyaradii arooska markii samaysanayay la dhahaa, war dharkan kusoo gashada, kusoo socda. Markaasayto hadda waa aragtay dhalinyarada, 20 dhalinyara oo isku shaar, isku khamiis qabta. Dad baa dukaamo waaweyn u haysta, ma ogtahay, oo habeeyey inay khamiiska gadaan, inay dharka Carabta gadaan, inay, ma ogtahay, waxaan gadaan. So waxa waaye marka annaguna haddaanu nahay dadka u hiili dhaqankaaga, afkaaga hooyo dadka haddaan nahay, waa inaan furaa meelo waaweyn oo iyadana laga sameyn dharkii lagu gadayo.
Macawisaha macnaga iskale horta?
Macawista waxa waaye walaal innaga ayaa iskale. Waxay inaga soo gaartay oo nacam anagu dadka xeebta joogaanu ahayn. Haddaa aragto Indiya iyo Indonesia iyo dadkaas, ma aragtay, oo wada ah muxuu ahaa, ii sheeg, Ashiyada baynu wada, ma aragtay, trade samayn jiray. Marka kolley meelay naga soo gaartayba Macawistu waa macawis oo ma aragtay lagu socon jiray, laguna joogi jiray, ma aragtay, muxuu ahaa guriga oonu leenahay.
Oon muddo
Waxaa kaloo aad iyo aad u leh in la xasuusto gabdhaha xataa, ma aragtay, markii ay hadda gabadhu xiran jirtay guntiinada, gabadhu way is ilaalin jirtay, dhexdeedu aad u yaray. Caloosha intaa way celin jirtay, waxbayna tari jirtay in somehow. Waxay noo ahayd, ma aragtay, wax la yiraahdo is ilaalin. Marka waxa waaye shay wuxuu ahaa gabdhuhu ay ku dareemaan adadkaan oo dhexda intay xirtaan ay ku socdaan, laakiin dhinac way ka qaawan. Haddii marka iyada inta la bedelo funaanada hoos laga gashado, laakiin la isticmaalo, waxay noqonaysaa shay dad aanu leenahay oo aanuna, ma aragtay, horey usii marinay oo aanu isticmaalay. Waxaa jirta, Mahado, hadda markii Ukraine ay dagaal ka dhacay, Ukraine hadda dagaalkii markuu ka dhacay, haddaan ku idhaha Stanford University, Maraykan dad badan ayaa oo retire noqday oo museumka iyo ka noqday ayaa lasoo ururiyey. Waxaa la yidhi waxaa lasoo ururshay Ukraine, waxaa laga soo ururiyey artifactigoodii, meel dhanaa la dhigay. We don't want Ukraine in artifactigooda because dadka identitygooda waxa oo ah dharkooda iyo afkooda iyo agabkooda, ma ogtahay? Ma rabna bay dheheen Ukraine in agab dhaqameedkooda inuu lumo. Dad dhan baa ururinaya, you can Google it, oo Stanford University meel dhanaa loo sameeyey in Ukraine agab dhaqameedkeedii la dhigo. Marka Exactly.
Dhaqanku waxyaabaha bulshooyinka ilaaliyo ka mid yahay.
Marka dhaqanku wuxuu kamid yahay wax bulshooyinka ilaaliya, wax, ma aragtay, is jeclaysiiya, wax isfahansiiya. Dhaqankii ahaa geedka hoostiisa inta la fadhiisto garta sida saxaa loo goynaya, dagaaladan ma dhici jirin. Dadku intay gartaa qaataan ayaa qofkuna qiimeyn jiray odayaashaa garta gooyey. Marka dad iska daba socda.
Hadda Soomaaliya kama shaqeyso dhaqankii.
Maya dee walaal, sida loo galay dhaqankii siyaasadaa laga dhigay. Odagii waxaa la geliyey siyaasad. Odagii maanta dhan waxaa la yidhi dad soo baar, qof siyaasi ah soo saar. Odagiiba nooc kaluba noqday. Awal odaga aan kuu sheegaya oo kulahaa wuxuu dhahayaa abaaraan ku jiraa, see gubaan ku jiraa, see abaarta soo socota uga ma arag gaashaamanaa. Odagii ma jiro hadda. Odagii siyaasadii la geliyey oo qofkaas soo baar, nin baa gaari Land Cruiser $40,000 usoo gadaya. Waxaa laleeyahay aniga isoo saar. Odagii shaqo kale oo aan tii ahayn tu ku jira waxay ahayd nafta iyo dadka iyo dalka see u ilaaliyaa. Hadda laakiin waxa waaye siyaasadda, reer hebel saasay dheheen, qofkaasaan soo saarayaa, colaad aan dhammaanaynin oo, ma aragtay, iyaduna mar walbaba joogto ah oo qofkii mar walba looga dhigayo inuu iyada un ka hadlo. So oo gartii oon odagii markuu hadda gooye aan la qaadanaynin. Waagi hore garti waa la qaadan jiray. Aniga garti waa igu go'day baa qofku dhihi jiray, waana qaadanayaa, waana wixii la igu gooyey ayaan yeela. Marka waxa weeye waa dhaqankii oo sii lumay, gartaan hadda aan la qaadanayn, odagaan aan la dhegeysanaynin iyo dadkaan ma aragtay garta gooye. Ummaddu hadda
Waa dhaqan bi'is wey laftigeedu.
Exactly.
Haddaan dib kugu celiyo, bal aroosyada farqiga u dhexeeya muxuu ahaa kuwii hore iyo kuwa hadda?
Wallaahi walaal, aroosyadii hore aroosyo waxay ahaayeen dee sidaas inta loo isugu yimaado, loo doono si degan oo, ma aragtay, laisku meheriyo. Dad baaban haysanba lacagay, ma aragtay, dad ugu yeeraan gurigooda geli jiray. Dadina dee waa dadkii meelaha imaan jiray oo loo heesi jiray oo loo buraanburi jiray oo waa kala gaar dadku, waa kala class, kala level waaye. Laakiin dadku mar walba waxay ahaayeen dad mar kastaba aan ku xirayn miidiyada iyo waxa la daawanayo, laakiin wixii dantooda markaasayto yeelayay oo sameynayay. Mar walbana ku fekerayay reerkan ay dhisayaan inuu yahay reer u baahan in dhaqaalo loo hayo, in wax loo reebo, in xoogaa dadkii ay iyagii gacanta ku haystaan markii xataa guriga ay galaan. Waxa fekerku waa inuu dheeraadaa, ma aha in la dhaho maanta markii reerkii la dhisay saaka waxay ku quraacdaan lama hayo. Waa in dadka xataa lagu fekeraa in wax ay dhigtaan oo ay ku darsadaan, ma aragtay, wixii ay, ma aragtay, ay isku dayeen inay sameeyaan. Marka waxa waaye hadda laakiin waxay noqotay haddii aan hool tegin oo meeshaas ma aan, ma aragtay, ima dhicin aroos. Hadda ka hor aan kaa qosliyey, wiil baa waxaan arki jiray Karmel aan ku arki jiray. Markaas ayaantii dambaana arag saan, "Xuseen, maxaa dhacay? Maalmahan kuma arage." Meelaan ka shaqeyn suu yiri, "Waxaad ii arki weyda waa aroosay." Saa yiri, "Aw guuriyo oo ma maqale." Suu yiri, "Waxaan diiday," buu yiri, "lacagtii lagu tuman jiray oo bacbacdii iyo baan diidayoo aniga xaaskayga waxaan go'aan ku gaaray inaan mehersano, kadibna aqal galno." Marka waxaan ku qoslay sida uu yiri, "Waxaad ii maqli weyday," buu yiri.
Waxaan diiday maaragtay Damdamtii iyo wixii baan yiri aan samayn.
Damdamtii.
Marka waxa waaye in wax walbaba la maaragtay lasoo koobo, xag Alle mar walba la eego, la dhaho maxaan maaragtay samaynaa oo degan, si degan aan u habayno dadka, sadaqo wax aan la baxno, sadaqa aan u niyoono, aanuna sidaas maaragtay duco ku helo, aanu ku aloosno.
Haddiiba aan ku weydiiyo, aan kugu dib kugu celiyo haddana mar kale, maxaa keenay aad is leedahay in dadku dharkii dhaqanka u ahaa ee ay xilli walba xirnaan jireen hadda cidda xirataa xataa ay munaasabad iyo Minnesota hadda cidna ma xirataba, laakiin xataa Soomaaliya xataa munaasabadaha keliya la xirtaa, in dhaqamo laga soo guuriyey dadyow kaleeto sida Carabuhu aad xustay mar dhoweed khamiisyadooda in la xirto, dadku dhaqankoodii ay u arkaan wax laga gudbay, maxaa keenay is leedahay?
Waxaa keenay mahad oon cidina waxaynayn dadka Soomaaliyeed wax badan oo dhibaato ah baa ku dhacday, dagaalka, qaxa, wax waala badan oo aan la ciyaarsan karin baa nagu dhacay. Taas markay nagu dhacday, waxaa dhacday dad walbaba interestigii ay lahaayeen ayay meesha soo gashadeen. Hadda marka aanu leenahay qofku waa caaday la tahay inuu qaato khamiiska, laakiin inuusan macawista qaadan iyo shaarkiisa. Waa nacam, dhaqanka waxaa la yiri dadka diin baa loo soo hoosgeliyay. Waxaa la yiri haddaad khamiiska qabto waa inaad ma aragtay diinta sheekhi nacam, waxaa qaadan jiray Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waa run, wuu gashan jiray nabiga, dhaqankiisay ahayd. Marka Soomaalida taasay kala saari la'da waxa ay diinta ah iyo waxa hadda hor aan kaa sheekeeye. Waxaan arkay aroos baan tegey, markaasay nashiido music ay noo shideen, dhen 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 dhen, way ku ciyaareen. Mid baa marka Soomaali shiday, intay kusoo boodeen bay damiyeen. Nagad saan oo abaa taada sootaa ku ciyaarayseen hadda. Wallahi I was on the record, waa joogay. Waa xasuustaa, wuxuu ahaa Safari Hotel 2004, muxuu ahaa, sideed waa ilaa waa naa waxaa gabdho xoogaa wadaadda iska dhigay ahaayeen. Waa waxaa iri waa saxan tihiin, nashiidadiiba ku ciyaardhee, dee af Soomaaligana ku ciyaara. Marka waxaa laga dhigay nashiidadii inay ma aragta waa lagu ciyaaraya, waana ku ciyaareen, laakiin afkeennii ee musigaa ku jiro waxaan iri walaalayaal, tan musigaa ku jira, yaa xabiibi, yaa maanta dhan waa ku jeclahay, waa ku tabay maanta dhan aan dhegaysanayn. Tan af Soomaaliga oo geedahaaga iyo dhaqankaaga iyo ka hadlaysa ogolow.
Iyo jeclahayd iyo Soomaaliya.
Waxaan abow rabay inaan kuu sheego afkeenna marka qofku uu xataa heeskiisa barto, dad baa anigu heeska waan ku shaqeeyaa hadda, librariyadan ka akhriyaa wax oo waxaan sameeyaa storytelling iyo heesaha ciyarka ee hooyooyinka baraa inay ma aragtay ilmaha ay u heesaan hubeeye hubeeye iyo inay u sameeyaan. Waxaa dhacday marka maamooyinka waxaan dhahaa ilmaha YouTube-ka gala, heesaha u soo saar. Waxaan iri, waxaan idiin sheegayaabaa iri, waxaa u diideysaan ciyoogii nacam heeska Soomaaliga marka uu qaadayo dhirta iyo guriga iyo geedka iyo wax badan buu ka hadlaya oo cajaa'iba. Waxaa iri waxaad u diideysaan baa iri dhaqankooda iyo heeskooda iyo wax, laakiin waxay barteen ilmaheenii Maraykan, Hindi, maxaa, Carabi, South Korean. Adigu bal adigu ka sheekee dadka ku ciyaaraya oo yaqaana ilmaheena South Korean hip hopka, waad maqashay South Koreanka ciyaalka oo ma aragtay sameeya heesaha. Marka ilmaheenii waxay yaqaanaan afaf kale, markii aad keeni u diideen af kale ayay ka raadsadeen. Marka waxaa waaye waa in ilmaha loo ogolaadaa in afkoodii in dadka ay ku heesaan, inay bartaan, inay ma aragtay ku hadaaqaan, inay ma aragtay fahmaan. Waxay u dhib yaraynaysaa barashadii dhaqankooda iyo afkooda.
Sidee bay akademiyadda Aw Jaamac isugu daydaa inay dhalinyarada maanta dib ugu xirto labiskii iyo agabka hidaha iyo dhaqanka si aanay gebi ahaanba u lumin?
Annaga walaalo waxaan ugu xiraa hadda wiilka aad arkaysay Faarax Aw Jaamac, dhalinyarada isku bartay bay ahaayeen, Soomaaliya isku guursadeen. Waxa waaye annagu mar walbaba meel baa u furay wax lagu akhriyo. Hadda Nairobi haddii laga hadlo, meesha dhanee lagu akhriyo wax Islii ku taalla, waa waxaan way u yimaadaan dhalinyaradu, waxbay ku akhristaan, buugtiya dhan Soomaaliya u taalla. Dad walba oo buug soo qora way noo yimaadaan, waxay dhahaan Aw Jaamac noo furo buugga yaga. Sababta ay tahay annaga captive audience baan haynaa, intaas oo qof oo maalin walba wax akhrisa oo bahda jecel waxbarashada oo wax akhrisa ayaa noo jooga. Marka waxay noqotay dadkaas inay soo wada yimaadaan markuu buug lasoo bandhigayo, gataanna. Marka waxa waaye qof walboo buug soo bandhigayaba uu noo yimaadaa. Marka waxaan ugu xiraa inay horta hore taariikhdooda bartaan. Mahad haddaan maantayto aan maanta aadan aqoon meeshaad ka timid.
Ma taqaanid meeshaa u socoto. Qofku waa inuu taariikhdiisa bartaa, waa inuu bartaa dadkiisii soo halgamay, waa inuu bartaa dhulkiisa, waa inuu hadda anigu waxaan kuu sheegayaa run markaan kuu sheego, wasiiro Soomaaliya waxaan arkay gobolada Soomaaliyeed aan aqoon, because markii ayaga wax la barayey lama barayn, waxaa la baray Carabiya iyo waxaa la baray gobolada Carabta. Marka wasiire indhahaygan saaray iyo yiri goboladii haddaan kuu sheego aad naxayso, gobolkaas xagee muxuu yahay magacii, xagee ku yaallaa? Marka waxa waye goboladii Soomaaliya baaba magacyadoodii dadkii madaxda ahaa aqoonin. Marka waxa waye waxaa noo taala shaqo aad iyo aad u badan haddaanu xarunta oo Jaamac oo ah dadka inaanu taariikhdooda barro, inaan afka barro, in lagu faano, ma aragtay, in dhaqankooda, inay, ma aragtay, cuntadooda ku faanaan. Waxyaalaha kaloon kuu sheegay, Mahad, waxaa ka mid a muhiimadda ay leedahay. Xataa markii hore markii wiil waxaa iga sheekeeyey ninka Diirios, wuxuu yiri markii baastadana la baryay buu yiri, eeg ummaddu say lacag u geliso, iskuul Xamar oo elementary u dhiganayay, baastada markii la baryay iyadaa gud naloogu keeni jiray, Talyaaniyaa noo keeni jiray baasto free ah. Markaasaa markii dambe waxaan ku yidhi annaga, wuxuu yidhi, cambuuladayada iska cunna, soortayada cunna, cuntadayada cunna, canjeelada cuntada baan waxaan ku waalanay saldaata, saldaata baan ku waalanay buu yidhi, because saldaata macaan baa iskuulka annagoo yara gaajaysana loogu keeni jiray. Waa la baray dadka. Marka dad kasta oo wax ku baraya baastada annagu malahin, Talyaanigaan ka keenna markay barayeen, laakiin waqti iyo lacag bay geliyeen inay iskuulladii geeyaan. Marka waxa waaye waxaan u baahannahay annagu inaan meel walba tagno, inaanu, ma aragtay, bulshaduna na caawiso, aanu cid walbaba fahansiino haddaad afkaa ka tagto inaad meelaa u socoto aada aqoon, haddaad taariikhdaada aada baran inaadan isku kalsoonaanin. Ani hadda maxaa igu keeyey? Meel kastoon joogo waa isku kalsoona. Sababta tahay marka ani korayay ayaa waxaa la baray taariikhdaydii, afkaygii. Meel kastoon tagay waxaan dhahaa, oh, haddaan waxaan waaye Soomaaliya aan ba haystaa. Nacam, nacam, ma aan aamino, ma aragtay, in wax iga, ma aragtay, iga lumayaan.
Kaa lumayaan.
Ma garatay? Marka waxa waaye
Waana arkay hadda kan ciyaalka yaryarka waxaa siisaan xaflada aad qabateen baan kasoo qayb galay. Runtii xaflada aad u qurux badan weeyaan. Ilmo yararoo meesha ku dhashay af Soomaali ku hadlaya, kuwa heesaya, kuwa garanaya magacyada agabyo anigu xataa hadda aanan garanaynin, agabyada yararka tirada badan ood haysaan. Marka bal agabyadaasoo kale sidee Maraykanka ku keentaan? Jaamac Minnesota see uga shaqaysaa? Caruuraha yararka kulamo nooc ayaa u samaysaan? Waxaan xafladaha ahayn aad qabataan waa maxay? Ilmaha sidee Soomaaliga u bartaan? Agabyada soo bartaan? Ma iskuul baa leedihiin? Bal hadda hooyada idin daawanayso oo Minnesota xataa degan oo Jaamac rabto inay barato, maxay tahay inay barato? Maxaa Jaamac loogu soo hagaagi karaa?
Waxaa ugu soo hagaagi karaa, walaal, anaga waxaan sameynaa axad kasta, every Sunday. Waa insha Allah waa u gudbi doonaa xaafadaha banaanka asbaabiska, laakiin waxaan sameynaa sida Riverside axad kasta 3 to 5 p.m. ayaa waxaan baraa ilmaha art and craft. Inay, ma aragtay, hadda buuggan oo kale ka soo qaad, buuggan waa buug Soomaali, coloring book. Buuggan hadda eeg, soo qofkii ilmihii Soomaaligu eeg, dhaqankii oo dhan baa ku jira, ratigii waxa. Marka waxa waaye buugagan iyagoo, ma aragtay, baan siinaynaa, way masawirayaan. Nacam, waxay fahmayaan waxyaalo badan oo dhaqankoodii ka mid ah iyo, ma garatay, shaahi la wada cabi jiray, ma aragtay, qofkii, ma aragtay, Geelii, nacam, somehow aqalkii Soomaaliga oo, ma aragtay, marka waxa waaye coloring Nacam, haa, waxaa la dhahaa short term memory iyo long term.
Geelii. Waxyaalahaas dhan bay baranayaan.
Nacam, maskaxda soke iyo maskaxda fog. Maskaxda soke, nacam, markaba maskaxdooda fog bay ku dhacaysaa, ma garatay, oo ah inay waxaanay toortoor wax moor bartaan, fahmaan. Ma aragtay, hadda waa kana buuggan, ma aragtay, haddii aan kuu sheego, gabar baa hadda maalin dhaweyto, Ilaahay khayra siiyo, waa dadka sida anagu hadda u dadaalin aw Jaamac. Mahada waxaad aad u dadaalaya dad badan oo Soomaaliyeed oo wax qoraya sida hadda adigu u dadaalayso oo aad dadka dagaal wey dadaal inaan dagaal iyo dadaalba inaan isku darro waayo dadkeena inaan waxoodii jeclaysiino runtii, because aad bay uga tegayaan. Waxaan anigu arkaa suuqyada, dukaamada markaan tago, gabdho Soomaaliyeed oo ilmahooda "Come, sit, fariiso" wa ku dhahayo. Waxaan idhaahdaa aniga hooyooyinka aan waxu sheego, "Hooyo dhabta, hooyo macaan, fariiso" iyo "Come and sit" isku af ma aha. Midna waa amar oo waa command, midna waa laxaw iyo jacayl iyo raxmad. Marka qofka ilmahaaga markaad la hadlayso waa inaad afkaaga kula hadashaa, aad tiraahda, "Hooyo, dhabteeda kusoo fadhiiso, hooyo macaani, aniga iyo adigu ma kala maarano sida hasha iyo nirigta u kala maarmin ilmaheeda. Waa inaan, ma aragtay, ishaysanaa." Waa nacam. Markaad dhaqankii saa u fahansiiso ilmahaagii, raxmad baa, walaala, imaanaysa.
Ma garatay? Marka waxa waaye dadkan hadda buugtan qoray oo dhan iyo buuggan hadda hees tiro 1 ilaa 10 ciyaalka wadyaabay markaa u qaadaya marsay u jecel yihiin hees tiro kow ilaa nacam waxaan Ha, you cannot imagine.
Waa arkay iyagoo qaadaya.
Nacam, afkiyaa ku jeclaysiinaysaa booda iyada dhan baa activity ah. Darka booda saan samee, maxaa sacabka tun ma agta. Marka waxa waaye waan runtii taas waxay itadhay maalinkaas consecutiveka aan sanadka dhan u joogno, waa sanadka dhan, maalina ma goyno, from the whole year, every Sunday.
Sunday.
Axad walba ha 3 to 5 waxa u akhrinaa, waa ma coloringkaan samaynaa, waa in hees baan baraa, mahmahayaan baraa, waxaan baraa.
Yaa Inta lagu yimaada?
Maasha Allah, alxamdulilah, almahayaga anaga 35, 40, 30 marba waxay imaanayaan, hadday doonaan 20 oo ma aragtay dee meel ay kala aadayaan, laakiin waa ilmo aan goynin, meelo fog nooga yimaada, Apple Valley iyo xataa Lakeville Hooyooyinkooda qaar baa nooga yimaada xataa oo ma aragtay.
Hooyooyinkooda keena markii.
Marka waxaan Af Soomaaliga you cannot imagine.
Marka Soomaaligana waa barteen.
May xataa akhlaaqda baan baraa, akhlaaq, idaab, afkeenna, nacam, waxa dhanaan isla fahansiinaa.
Waxay dareemaan inay Soomaali Soomaali yihiin.
inay Soomaali yihiin, ha. Exactly. Marka wallaahi hooyooyinka waxay dhaheen hadda hoo Firduuso, ma Firduuso noo gee, nacam, ma ilaawaan. Maamooyinka iska moogta waa daalayan, qof toddoba bero ordaayay dhan, ma ogtahay, maalin mar dugsi gee, mar iskuul gee, mar ma ogtahay maalinka marka maamada iyagaa kiciya, may may may, ilaa ilaaba igee. Waa maxay? Because waxay arkayaan connectionka iyo caruurta kaloo saaxiibka ay la ciyaarayaan iyo activityga ay wada samaynayaan. Marka taa waa mid. Midda kale walaal waxaan samaynaa
Waqti intee la soconaysaa? Waqti badan yahay, waqti yar oo kooban wey.
Ha, waa from 3 to 5, laakiin laa six waa gaaraa.
2 saac, 3 saac.
Ha. Ha, 2 saac. Waxaa laakiin aad iyo aad muhiim u ah anigu iskuulladan ma aragtay la shaqeeya isagana oo iyadana aan ka baraa oo ma aragtay aan soo bandhignaa oo iskuul Minneapolis Public Schools waxaa la dhahaa ma aragtay visiting artist. Waxa waaye qofkii oo ma aragtay u imaanaya ilmihii wax gaara baraya afkooda. Somali Heritage program dhanoo Minneapolis Public School ku dadaaleen baa jira oo la dhaho Somali Heritage ma aragtay and language. Marka waxa waaye Soomaaliga ayaa iskuullada lagu dhigaa, iskuulla gaara. Marka kuwaasaan tagaa oo iyagana caruurta runtii aan u dhigaa. Waxaan kaloo tagaa aniga libraryada. Hadda library ku yaala ma aragtay Apple Valley baa library ku yaala Burnsville. Waxaan u dhigaa sheeko sheeko, heesa yaryar. Hooyooyinkan ilmaha waxaan baraa ma aragtay siday ugu ma aragtay heesi lahaayeen. Ilaan gabdhahan yaryar ma ayan soo arag iyagoo wadanka waxay ka soo qaxeen amaba kadib bayba dhasheenba. Marka maba aragba ma aragtay heese la isugu heesayey iyo Soomaali lullaby. Wayba yaabeenba. Marka waxaan idhi, eeg ilmihii jaa wuu seexday intaa dhabta ku qabtay. Marka waxa waaye waxaas oo dhan waxay naga tahay inaanu ma aragtay aanu ku dadaalo sidii aan u horumarin lahayn afka Soomaaliga iyo dhaqanka iyo agab dhaqameedka. Hadda aad arkayso alaabtan hadda aad arkaysay waxaa laga sameynayaa Gaalkacyo. Gaalkacyo hadda waxaa ka socda wax cajaa'iba oo almost hadda 4 bilood socda oo ay sameynayeen agab dhaqameedka oo dhan. Waxaan baraynay sida dhiilaha loo tolo, daabaca loo tolo, timaha loo dabo. Ka waran abo, dadkii haddeer bartay baa ciiddii afar laba bilood kahor dadkii bartay ciiddii hadda lacag bay ku heleen. Qofku gacanta wuxuu markuu ka barto meel kastuu joogo tago ma gaajoonayo.
Shaqaysanayaa, of course.
Timahay dabeen dariskoodii oo dhan bay lacag ka heleen. Waxaan sameynay ii sheeg falkinta, dirmihii, dambiilihii, xaaqinkii, babiskii, you cannot imagine. Marka waxa waaye waxaasoo dhan bay soo bandhigi doonaan. Waan soo wadnaa July 24 baa Gaalkacyo lagu sameynaya maalinka dhaqanka iyo hal abuurka. Qof walba wuxuu leeyahay buu keenayaa. Marka Xamar waa ku sameyn jiray, sanadkan Gaalkacyaan ka dhignay. Marka Nairobi waa ku sameyn jiray Somali Heritage Week. Marka waxa waaye waxaasoo dhan waxaan u waxaynaynaa inaan dadka wala jeclaysiino intaa timaaday intana daawataba afkooda inay ku hadlaan, inay meel kastoy joogaan. Soomaali Ilaahay baa saa u galay, nasiib darro ku dhacday weeye inay shanta qaaradood oo adduunka kala joogaan. Haddii markan tii nagu dhacday, waa inaana afkeenni iyo dhaqankeenni aynaan ka tegin. Waa inaan hadda AI baaba soo baxdayba oo hadda aniga dhanba ikoobiyeynayso. Marka qofku waa inuu wixiisii haystaa. Ee aydan inta ma aragtay waxay samaynayso wax badan baa bedelmi doona. Marka inaanu waxeenni haysano, guryaheenni alaabteena dhigano, agab dhaqameedka gadano, buugta gadano. Waxaan kuu sheegayay mahado hadda ka hor baan counselor u tegay. Markaas waxaan idhi, ilmo waxaan rabaa aqoon leh inaan dhiso, inaan koriyo, see u koriyaa? Markaas waxay tiri waxaad samaynaysaa ilmo nacam meel fogaan. Markaas waxay tiri "Haddaad rabtid ilmo aqoon leh sida bay tiri gorma adeegataa?" Saa iri sabti walba. Si tiri sabteed markaa adeeganayso waa inaad bay tiri buuggana buugna gataa, waana inaad library ka qaadaa. Marka Nacam, ilmaha walaalle waa in dhaqaale la geliya. Hadda Sheekh Mustafa ayaan dhowta waa ka helay muxaadara aan dhegeysanay, wuxuu yidhi ilmaha yayna ugaba dhimanba xoolo, waa inaan gelinaa, waa inaa ilmaheena aan buug u gadnaa. Hadda buugtaan Soomaalaa wada qodhay, waxaanoo dhan Soomaalaa qodhay. Walaal, haddaan laga gadan abow oo qofkii Soomaaliga buuggiisii aan mar laba la dhihin buuggaan keen, hadda kan eeg, waa asaaska naxwaha, waa inaa buugtii Soomaalida aad gadataa. Summerka hadda summer reading maalin dhowta meel walba waxaa ka socota library haddaad tagto, aan tago, summer reading, summer reading. Waa inaad ilmahaaga aad summer readingka aad tiraahdaa afar buug oo Soomaaliya ayaan ku barayaa. Waa inaan abow aan lacag gelinaa, waa inaan shelf samaynaa gurigeenna, buugta aan saaro oo aan dhahno kuwaas kale waa kuwii marka shaqada. Ingiriisku waa luqadda shaqada, laakiin luqadda aniga aan lahaa waa afkayga, waa af Soomaali. Iyadaas ayaan ma aragtay aan lacag gelinayaa. Marka inaan dhaqaalo gelino walaal oo aan gelino, adiga hadda dagaal baad ku jidhaa inaad ma aragtay iyo inaad dad gaarsiiso oo iyo dadaal. Dadkan waxay dadaal u galeen inay buugtan soo saaraan, waa in laga gataa. Haddaan laga gadan walaal, wuu iska daynayaa, soo qofna wax ma qori doono.
Waa in laga gataa.
Ha, marka waa inaan ma aragtay xag walbaba aanu iscaawinaa.
Dad badan waxay aaminsan yihiin dhaqanka way ka rajo dhigeen, waxay isdheheen dhaqan Soomaaligii waa ku daayey, waa iska gabagaba, wuuna iska dhammaanayaa, dad badan aaminsan yihiin. Adigu rajadaa ma qabtaa mise weli rajaa qabtaa? Waxaad leedahay niyad xumadaa ma qabtaa mise weli waxaad is leedahay insha Allah rajaa jiri doonta, dhaqankiina wuu soo laaban doonaa, dadkuna dhaqankooda way haysan doonaan?
Ha, anigu walaal waxaan isoo kiciya subax kastaba waa iyada. Waxa waaye anigu dhaqanka waxaan aaminsanahay Soomaaliyeed inuu soo kaban doono, in dowladda Soomaaliyeed baa waxaa number one ka ah hoos u dhigtay. Dowladda Soomaaliyeed meel walba kuwan gobolada sheegta xataa maalin keliya dadka soo saaraan oo maalinkii dhaqanka la dhaho maahane ma jirto. Meeshii jiri jirtay habare adi maada gaarin, laakiin waxaa jirta waxa la dhaho domesticada Soomaaliya, farsamada gacanta ee dumarka, iyadoo ragga ana way jirtay oo waxaa lagu baran jiray wax allaale waxa Soomaaliya lagu soo saaro dhan. Dharkan hadda alindiga hadda kan aan qabo waa fake. Soomaali waxay soo saari jirtay dhar iyadu ay gacanteeda ku samaysay, duntii oo fake weeye. Masaakiinta waa laga fake, waa laga copy garay, China copy garaysay. Ma garatay? Laakiin Soomaalaa iskale sidaas dunta u samayn jireen, ma garatay? Waxa waye marka domesticadii dhammayd iyo waxa weye hadda wadanka aan joogno boqol iyo dhowr iyo toban, 18 milyan baa magaalada aan joogno culture and arts lagu wadan, magaaladeena, wadankeena culture and arts ayay ku ma aragtay bixiyaan lacag intaasoo milyan oo dollar. Annaga Soomaali haddaan nahay zero. Waxa waaye marka dowladda dadka mas-uulka ah ayaa xataa afkii iyo dhaqankiiba dilay oo dilay maya dilay.
Ka tagay.
Qofku wuxuu jecel yahay Ingiliish inuu iyo Carabi inuu gelgeliyo markuu hadlayo, 500 oo language inuu maaragtay uu sameeyo. Marka waxa waaye rajada laga qabi karo waxaa weeye in dadkeena aan dhegeysanayno dhan aan baraarujino, meel walbay joogaan inay afkooda ka tegin, buugtooda akhriyaan, meel walba afka lagu sheegay tagaan. Walaalay, waxaan kuu sheegaya aan kaa qosliyay maandhowtaan waxaan dhegeysanaya.
Walaalow.
I'm sorry walaalo.
Dhaqanka waa sii dhamaanaya.
Waxaa qosol igu dhigay, waxaa laga hadlayay pumpkin festival, pumpkinkan la cuno maaragta. Waxaa la yidhi waxaa isu timi 75,000 oo qof. Soomaali haddaad tiraahdo dhaqankiinaan ka hadlaya ii imaada, anoo keliya waxaa Firdowso pumpkin festival waxaa timid 75,000 people. Mar la daawanayay waxaa jira waxa la dhaho bird watching, nacam, waxaa la daawadaa shimbiraha. Markaas waxaa la yidhi dhowr iyo toban kun oo qof baa ka soo qayb gashay magaaladii ay, nacam, magaalada sameynaysay in shimbiraha la daawado meel tuulaada. Waxaa soo galay $55 milyan oo dadka ka soo galay.
Wow.
Nacam, waxaan iri war laadheeraha la sheego Soomaali waa iska sheegtaa midkaasa. Nacam, aniga haddaa idhaha war dhaqanka kaala imaada, buugta gata, waxa ii imaanaya. Nacam, waxaan ku tusayaa bini'aadanku siday wax haddayn gelinin dhaqaale.
Mise qiimo ugu lahayn
Ha, nacam, bird watching baa $55 million gelaysaa oo revenues magaalada usoo noqonaysaa. Annagana haddaan nahno war kaalaya.
Cid imaanaysa.
Hadda waad arkayseen waxaa jirtay Duluth Sabtidii dhaweyto Grandma Marathon. 24,000 oo qof baa timid, all over America laga wada yimid, meeshaasaa lagu ordayey. Aniga hadda Gaalkacyo waxaan ka sameynayaa Gaalkacyo marathon, bal arka inta ii timaada maaragtay. Marka waxa waaye waxaa ku tusaysaa haddii qof keliya uu wado waa dhimanaya wixii, laakiin haddii intay dhegaysanaysa adiga oo ila dadaala hadda oo meel fog gaarsiinaya, haddii aan wada wadno oo ma aragtay dhiiri gelino oo aanu ku dadaalo inaanu ma aragtay aanu dhaqaale gelino, Dee dhaqankii wuus jirin. Dhaqanka Soomaaliya wax ka fiican male. Dad wax isisiiyaan nahay, dad isjecel baan nahay, dad waxaan nahay aad iyo aad. Runtii anugu waxaan dhahaa cid kale ma noqdeen aan Soomaali ahayn. Marka aniga aan dhahay haddii qof la iga dhigi lahaa Soomaali la iga dhigi, waa ku faraxsana. Dad baan ku faraxsanay, anaa og oo dhahaa Soomaali, laakiin Haa.
Soomaali inay noqdo ma ahayn. Ugu dambeyn, fariinta dadka u diraysa maxay tahay ku daawanaya?
Aniga fariinta aan diraya waxaa weeye inaanu haddaanu nahay hooyo iyo aabeba inaanu dib ugu soo noqonno in aanu afkeena ku hadalno. Horta hore taa waa number one. Afkeena markaan ku hadalno, inaanu haddana dhaqankeena iyo agab dhaqameedkeena haysano, in aan ku dadaalo inaan dhaqaalo gelino oo aanu ku talagalno in aan waxaa mas-uuliyad inaga naga saaran tahay. Waxaa weeye qofku hadduusan dareemin mahad waxa isaga inay mas-uuliyad ka saaran tahay, ma wax kama qaban karo. Laakiin waa inaad tahdaa, war inaan afka ilmahayga baro mas-uuliyad baa iga saaran, ilmahayga inaan korinayso mas-uuliyad maada aaminin. Hadda tanna mas-uuliyad baa kaa saaran inay afka bartaan, inay dhaqanka bartaan. In marka waalidka waxaan ku baraarujinayaa ay ilmahooda noo keenaan, inay meel kastoo afkooda looga hadlayo aadaan, qofkii buug soo bandhigaya u geeyaan ilmaha, dadkooda dhexgeliyaan, baraan. Waxaana kaloo aad iyo aad aan usii jeclaan lahaa, mahadow, haddii aan aniga helayo in xaflado waaweyn oo ma aragtay dadka isugu keenaysa in laga hadlo, laga doodo, inaanu samayno oo ma aragtay dhaqaale la geliyo. Iyadana ma aha dhaqaalaha ka sugin dad inay ku siinayaan, dowlad lagama sugo. Hadda kahor Siciid Saalax, macalin Siciid Saalax, wuxuu yidhi, "Firdows," buu yidhi, "shaqadii ugu adkeyd baad gashay," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Annaga waagan Soomaaliya joognay, Siyaad Barre wuu diidi jiray xataa safaaradaha inaan wax weydiisano." Sababto ay tahay safaarad kasta waxay ku dhahaysaa, "Aniga riwaayad ii dhig, aniga wax ii waxee." Haddaad dhahdo qofka tira wax isii, isna waxba isii ku leeyahay, moogtaha. Waxa weeye marka dhaqanka buu yidhi inay waxay ahayd buu yidhi dowlad ay waxaan wado, dowladdii ma jidhuu yidhi, inay dadkii Soomaaliyeed wadaan. Waxayba ka jecel yihiin buu yidhi Carabi iyo Ingiriis iyo wax kaleyba ka jecel yihiin buu yidhi afkoodii. Marka Fardows meel dhexaad kusoo dhacdo, wallahi I never ever forget. I feel sometimes inaan meel dhexa kusoo dhacay. Sababta tahay waa shaqo aad u adag weeye, dhaqaalo badan kaa gelayo, waqti badan kaa gelayo. Laakiin anigu waxaan ku farxaa hadda markaa arko dhalinyaro badanoo iyaguna isla qaamaa jira. Hadda dhalinyaro waxaa jira xataa taariikhda Soomaaliya barta oo dadaalo. Oo marka waxaa rajadu way fiican tahay, laakiin inaan isbaraarujino, qof walbana aan ka codsanno inuu dhankiisa ka qabto. Haddaadan adiga qof kastaba uusan dhihin, "Alla ilahe, waa inaan dadaalaa, waa inaan afka ilmaha kula hadla, waa inaan buugta keenaa, waa inaan u akhriyaa, waa inaan librariga geeya." Teeda kale waxaan rabay, mahado, inaan uga faa'iidaysto media. Summer baa lasoo gala, aniga magaalada hadda summer baan. Walaalayaal, ilmaha banaanka usus. Hadda aniga ilmahan camping geynaynaa oo ciyaalka aan wax u dhiga ah. Waa maxay? Waan raadiyey because wadankan wax walbood apply garayso scholarship baa jira. Scholarship baan ku hela. Wax kasta oo ma aragta aad rabto oo sportiya, scholarship baa ilmi qofka hadduusan dhaqaale xataa marka ahayn uu ku helaya. Waxa waaye marka in ilmihii banaanka loo saaro, in baadiyaha la geeyo, in ay ma aragtay guriga laga baxo, in la lugeeyo, in aanu barano sida kalluunka loo dabto. Magaaladan waa aragtay ilmo yar yar ah, indho yar maalin dhowtaa arkaya oo yaroo hooyadiina ag joogto, isagoo 5 7 jir kalluun yar soo dabanaya. Waa maxay marka ilmahii inaan natureka magaaladii waxay jira aan ka faa'iidaysano waay. Ma aha inaan ilmaheenu dagaal galaan, inaan nala dhaho waa summer baa soo geliyay Soomaalida, hala ilaasho, July 4 baa soo socotay. Maxaa keenay? Waa in ilmuhu ay wadanka waxaa nimid walaale, wadanka ugu qanisan waa adduunka. Haddana resourcega ugu badan Maraykan baa haya, cidina iyo iskuu sheegay. Haddana waa wadanka ugu powerfulsan haddii powerka laga hadlo. Marka adoo wadankii ugu joogay adduunka jooga, in aad albaabka xirato, depression inta albaabada soo xirato, aad ama dagaal ku jidha ama game ciyaarayso, waa inaad sightseeing samayso, waa inaad soo baxdaa, waa inaad libraryada laynagu arkaa, waa in anagoo wax akhriyayna, anagoo reer yooshi isla socdaan oo baagii socda la arkaa.
La arkaa.
Waa inaanu ma aragta ka faa'iidaysanaa waxa Alla ina siiyey. Marka taa way ka baxsan tahay, laakiin waxaan anigu uga faa'iidaysanayaa runtii waxaa iga naxdin geliya ee mahadow ilmaheena isdilaaya. Waa iska ooynaa maalin walba. Nacam, maalin dhaweyta waxaa laga hadlayay maaragta masaajidada, hooyooyin badan baa yimid baa la iga shekeyn. Ani ma tegin, inaan tagaan rabay. Abubakar Sadiiq baa laga hadlayay, maaragtay ilmaheen iska ooyayo le, ilmahaygii oo dhan waxay ku jiraan bannaankay joogaan. Marka waa inaan ilmaheenii soo urursanaa, inaanu ma aragtay isfahano, in dadkii la dhaho imise ilmood baa naga maqan, inaan xataa istirino, inaan isku dayno inaanu ilmaheenna wadankuuna caawinayaaye. Ma aha in ma aragtay group home keliya la dhaho, waa in group home iyadoon la geyn, annaga xataa aanu albaabo lacag inta bixino u furanaa oo annagii aan ku saacidnaa.
Waxayna noqonaysaa markaasiito dad xoogaa isdaba qabta inaan noqono, dhaqankeenna baro u heesno ilmaheenna. Xataa haddii museumka ay baraan, wallaahi maaragta ciyaaraha nacam, waxaa waaye ii sheeg, maskaxdooda xataa u degi lahayd, ma garatay? Marka waxaa waaye anigu waa kugu dheereeyey, laakiin afka iyo dhaqankeenna qof walba ayay mas-uul ka tahay. Afkaaga ma aragtay iyo dhaqankaaga iyo taariikhdaada intaba inaad barato iyo meeshaad ka timid iyo meeshaa u socoto. Anigu keligay amahado hadda waxaan eegaa odayaashii waddanka Soomaaliya noo qabtay. Waxaan dhahay, Ilaah kuwa u naxariiso. Jidka badda ay noo qabteen dherarkeeda ay dagaalameen oo ay gumaysto ka ilaaliyeen oo ay nacam dad baa jiray hore. Wallaahi anoo keligay waxaan dhahaa, kuwan hadda aniga aan arko kuwa noo difaacaya maa, Ilaah kuwa difaacaya soo saar. Laakiin naxdin bay kugu dilaysaa marka aad aragto inta Ilaahay barwaaqana siiyey iyo sida aan ilmaheenu ay badda ugu daadanayaan. Hadda wiilal aan aqaanay al soo tusay oo badda ku dhintay. Maxaa loo tahriibaya? Waa in wadankaaga aad joogtaa, waa inaad qaymihiisa aragtaa, waa inaad dhididaa, waa inaad ogolaataa inaad ma aragta ka faa'iidaysato. Marka anigu waxaa waaye waan ku mahadcelinayaa, waana ma aragtay halkaasaana kasii wadaynaa.
Moon Media see wartaa Moon Media?
Moon Media Ilaahay hadaayo, waa noo dadaashin, meel fog baad geysaan ma aragtay codka Soomaalida. Waana dhalinyaro waxaad tihiin rajo leh oo dhaqankii haysta. Marka Mahadow, haddee adigana waxaan kaa sugaynaa inaad dhankaaga afkii iyo dhaqankii iyo ma aragtay aad mar u samayso.
Aw Jaamac baan la shaqeynaya anigu.
Si gaar. Aad baa u mahadsanta.
Aad u mahadsantahay.
Adaan badan.